Waa ku dhawaa walaal, waa mahadsan tahay. Degmada Balcad saaka waxaa ka dhacay qalalaas, haddana way ka baxeen oo waxaa haas dowladda.
Waayahay, ma iska hor imaad ayaa saaka magaalada ka dhacay mase Al-Shabaab si toos ah oo si nabadgelya ayay kusoo galeen?
Horta marka hore si toos ay soo galeen, laakiin gadaalkan dibbo ciidan daafaca imaado gurmud ah, kadib waa iska horimaadka dhacay.
Waa gartay. Iska horimaadkaas maxaad inooga sheegi kartaa oo khasaara oo ka dhashay?
Walaa khasaare hadda sidoo dadka shacabka ay sheegayaan aan ognahay afar askar oo dhaawaca iyo saddex dhimatay, dadka shacabna waa ku waxyeeloobay.
Waa gartay. Waxaa naloo sheegay oo wararka ay nagu soo gaareen in hoobiye uu ku dhacay xaafad ka mid ah xaafadaha degmada Balcad, weliba xaafad Waaberi lagu magacaabo. Hoobiyahaas isaguna muxuu khasaaro u geystay?
Hubiyahaas wuxuu ku dhacay famil saddex qofood ah, dhaawacoon u geystay, laakiin dhimasho ma lahan. Meel kalaa jirto oo la dhahayo Xaawo Taako ayaa jirto dhimasho.
Waayahay, bal hadda ammaanka magaalada yaa gacanta ku haya?
Hadda ammaanka hadda saacadda la joogo waxaa gacanta ku haysta dowladda.
Waaya, waxaa iiga warbixisaa bal isku socodka dadka iyo midka gaadiidka. Ma waxaa jira dad magaalada ka barakaca?
May, barakaco hadda caadi ma jiro, laakiin gaadiidka isku socodka Muqdisho iyo gaadiidyada kala soo galaya wax isku socdaa ma jirna, wixii oo markaas degmada jooga caadi waayo.
Waayahay, shacabka maxay dareemayaan marka magaalada ku dhaqan, maadaama dhowr jeeroo hore Al-Shabaab sidaan oo kale magaalada usoo galeen, maxay dareemayaan dadku?
Wallaahi waa dadka caadada iska noqoto, xil walba dagaal way iska arki jireen, laakiin inkastoo maanta horamaad dhacay dadka qalqal iyo cabsida waa dareemaya.
Waaya, ugu dambeyntii ma ciidamo ayaa magaalada lagu arkaya aad u fara badan?
Haa, saaid ciidamo badan ay imaadeen gurmada ah. Waxaa jirta xitaa in isbitaalka degmada Balcad ee weyn inay galeen.
Waaya, aad baa u mahadsanta walaal.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus ani u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxad ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji haye.
Akhbaar farxad lahan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuu hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Ii sheeg.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo.